الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. ثم أما بعد. Xalay waxaynu ku soo jirnay muqadimadii tafsiirka aynu ugu talagalnay. Wax yar baynu ka dabageyn doonaa, kadibna dersigaynu caawa bilaabi doonaa oo dhammaystir u ahayd kelmaddii aynu xalay hordhaca tafsiirka uga dhignay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday kabacdi, Caaisha muddo dheer bay ka dambeysay, ilaa 58-kii hijriga taariikhda islaamku markay ahayd ayay geeriyootay Caaisha radia allahu tacaala canha. Qiyaastii saxaabada iyo taabiciintii dad baa u yimid, waxaa lagu yidhi: Caaisha, bal waxaad nooga warantaa dhaqankii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii nooga waran. Markaase waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdii Nebi Maxamed soo dooni maysaan, qur-aankuu ahaa, qur-aankaa akhriya. Akhlaaqdiisii qur-aanka bilow ilaa dhammaad Nebi Maxamed saasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Alle subxaanahu wa tacaala waa siduu u tilmaamay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn baad Nebi Maxamedow ku tilmaaman tahay oo ku suganta oo ku sifaysan tahay. Mufasiriintu badankooda waxay ku fasireen islaamnimada iyo diin inay tahay arrintaasi. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabka kan ummadda waa ku jamciyey muslimka ah, iyadoo luuqadahoodu kala duwan yahay. Caalamka muslimiinta joogta midabkooda iyo muuqaalkooda iyo luuqadoodoo kala duwan, kitaabkaasi haddana waa mideeyey. Dad baa hadday kugu ag sheekaystaan waxba aadan ka garanaynin waxay ku hadlayaan, hadday qur-aanka akhriyaanna waad fahmaysaa, ile kitaabkaasaa idinka dhexeeya. Waاkhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum la aayaat. Kala duwanaanta midabadiinna iyo carabkiina iyo luuqadiinu waa aayado Ilaahay jiritaankiisa iyo weyninkiisa lagu garanayo. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisan qur-aanka ah baahida aynu u qabno, baahi ka weyn cuntada iyo cabbitaanka iyo neefta aynu sanka ka qaadanayno ay nolosheennu ku xidhan tahay, baahi ka weyn baynu kitaabka Ilaahay u qabnaa. Hadday tahay barashadiisa, haddii ay tahay akhrintiisa, haddii ay tahay ku dhaqankiisa, haddii ay tahay isku xukunkiisa, haddii ay tahay isku daweyntiisa iyo barakaysigiisa, baahi aada u weyn baynu kitaabka Ilaahay u qabnaa subxaanahu wa tacaala. Waayo kitaabkan baa annaga danteenna iyo xaaladeenna og. Wixii aynu soo waxa lasoo dhaafay naga horreeyey kitaabkan baa Ilaahay ku sheegay. Waxa soo socda if iyo aakhiro kitaabkan baa lagu sheegay. Waxaynu maanta joogno iyo xaaladaynu ku noolnahay sidii loo xallin lahaa kitaabkan baa lagu sheegay. Kitaabkaasaa nolosheennu marka ku jirtaa. Yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Cid kastoo alla sokadii hadashay waxba ma sheegayso, Ilaahay baa xoogaala oo kitaabkaasaa dhaqankeena iyo nolosheennu uu ku jiraa. Muslim meeluu joogo inuu raaco, ku dhaqmo, la yimaado, noloshiisao dhan ku saleeyo, oo ka xaakimka uu ku xukumo, oo kala xukumaa uu ku raali noqdo, ku qanco, waqti kasta iyo zaman kasta iyo sanad walba iyo meel walba kitaabkani waa u suubamaa. Caqli bani aadam ma aha wax ku salaysan, waa waxyi Ilaahay. Bani aadamka caqligiisaa la bedbedelaa, markay dastuuro iyo qodobo iyo heshiisa dhigtaan kolba way bedelaan, laakiin wax isbedelaya maaha kitaabka kan. Nebigu wuxuu tilmaamay qofka muslimka ah oo kitaabka Ilaahay qalbigiisa waxba aanay kaga jirin, wax aanu ka garanaynin, guri kharaabad ah oo isku dumay.
Oo aan cidi bahalladii xasharaadku ku hoydaan oo bani aadan aan waxba ugu filnayn ayuu la mid yahay qalbigiisa. Qalbiga aan Qur-aan ku jirin kalbeyt alkharib, guri kharaabadu la mid yahay buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkaan qalbigiisa Qur-aanba ku jirin weeyaan. Waattabacuu nuura aladii unzila macahu, raaca nuurka Qur'aanka ah ee Ilaahay rasuulka la soo diray ee lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam wato. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baanu idiin soo dejinnay sharaftiinnu ay ku dhan tahay, miyaydinaan caqli lahayn buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, oo idinaan fahansanayn. Sidaa awgeed baahidaa xoogga le baynu u qabnaa. Walilaahi alxamdu, dad badan oo mucallimiin ah oo Qur-aankii bartay oo dhowr qiraa'a ku bartay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay axkaamtiisii yaqaan oo alfaadiisii Qur-aanka yaqaan oo kutubtii culuumta Qur-aanka bartay baa ina dhex jooga. Dad badan bay soo saareen oo carabadoodii saxeen oo Qur-aanka axkaamtiisii bareen. Dadaalka intaa ka kordhiya kitaabka Ilaahay aa u dadaalaysaan, aada ugu dadaala in aad reebtaan dhaxal weyn iyo ammaanadan idin saaran aad iska reebtaan, aada ha loogu dadaalo. Dadka culimada ah ee Ilaahay waxbaray waa inay u fadhiistaan kitaabkan Ilaahay dadka inay baraan oo u akhriyaan intay awoodi karaan. Magaalada masaajido badan baa ku yaalla, taqriiban 60 masjid wax ku dhow baa ku yaalla gobolka oo magaaladan aynu joogno. Haddii marka ninba masaajidka ku dhow oo garanaya Qur-aankii iyo axkaamtiisii tafsiirkii, darsi tafsiira hadduu salaadaha mid ka mida ka akhriyo, waa ammaano weyn iyo dacwad ballaaran oo ummadda degaysa, ummaddu ay qaadanayso weeyaan. Ilaaha weyne waaxidka ah ee cadiimka ah ee caliimka ah waxaan weydiisanaynaa inuu noo fudaydiyo sida bilowgiisa uu noogu fudaydiyey dhammaystirka kitaabkan. Ilaahay inuu noogu fudaydiyaan Alla weydiisanayna. Alla waxaan weydiisanaynaa inuu aniga akhrinaya iyo idinkaba Ilaahay ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Alla waxaan weydiisanaynaa inuu wixii aynaan garaynin uu na baro, waxaynu ilownayna xusuusiyo, carabkeenna khaladka ka ilaaliyo baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Innahu samiicun qariibun mujiibu dacawaat. Waxaynu bilaabi doonaa suurat alfaatixa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa waa suurad suuradaha Qur-aanka ka yimid ee 114-ka ka mid a. Suurat alfaatixa waa suuradda koowaad ee Qur-aanka, 114-ka suuradood waa suuradda kow ah. Waa acdamu suuratin fii kitaab illaah. Ilaahay kitaabkiisa waxa weeye suuradda ugu weyn weeyaan, acdamu suura weeyaan. Sidaa awgeed magacyo badan bay leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah alruqya, waa suuraddii dawada ahayd, dawo weeye oo nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisoo safara nin xanuunsaday ayay ku akhriyeen Qur'aan. Intuu sooriyeen waayeen reerkii, intay sooriyeen waayeen oo ka seexdeen baa odaygii reerka u weynaa la qaniinay. Dabeetana Qur-aan bay ku akhriyeen. Markaasay yidhahdeen, si walba intay u galeen u taag waayeen. Markaasay yidhaahdeen, war nimankiinnii laga seexday meesha jiifa, odaygii reerkaadna la ka qaniineeye, wax lagu daweeye ma garanaysaan? Markaasay yidhaha, waa garanaynaa, laakiin waad naga seexateene, ilaa aad waxna siisaan idiin daweyn mayna odayga. 30 ariya bay ka qaadeen, faatixaday ku akhriyeen, faatixaday ku akhriyeen birix. Ilaahayga qaadirka ahaa odaygii waxaad moodaa in dabar laga furi waa markiiba. Marka suuraddaasi ruqyo wey, umulkitaab, kitaabka hooyadii weeyaan. Qur-aankoo dhan axkaamteeda iyo waxay ka warramayso umulkitaab baa la yidhaahdaa. Alimaam Alqurtubi baa aada u tilmaamay magacyadeeda kitaabkiisa tafsiirka ah. Waxaa ka mida umu lqur'aan, waxaa ka mida magaceeda alfaatixa, waxaa ka mida asabcu almathaani, toddobada aayadood ee soo noqnoqda.
Waxaa ka mid a ashaafiya, tii wax shaafinaysa, alkaafiya waa ka mid a magacyadeeda suuradda tan. Salaada iyada la-aanteed ma ansaxayso. Hadduu qofku tukado salaadii la-aanteed ma ansaxayso hadduu akhrin waayo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaada ma jirto qofkaan faatixada akhrin, buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Xiriirka salaada iyo faatixada ka dhexeeya waa rukni dee arkaanta islaamka, arkaanta salaada ka mida weeyaan. Salaaduna waa xidhiidh qofka iyo rabbigii ka dhexeeya, way ku wada hadlayaan. Qur-aanku wuxuu ku dadaalay in badan markuu soo degayay u horreysay in qofka iyo Ilaahay laysku xidho oo qofka caqiidada loo saxo, rabbigii uu qofku barto. Sidaa awgeed baa 13 sannadood dadka waxaa la barayay laa ilaaha ila Allah. Wixii ka dambeeyey oo 10 sano ah baa soon iyo salaad iyo sako iyo xaj iyo jihaad ay yimaadeen. Laakiin 13-kaa sano tawxiidka qofku inuu Ilaahay barto, caabudo, ku xidhnaadaa la barayay. Marka qofku rabbigii inuu ku xidhnaado oo caabudo oo waxaa weeyaan arrintaasi waxay keenaysaa in uu qofku caqiidadiisii ay sugnaato oo salaadiisiina ay hagaagsanaato. Kadib baa qur-aanku ila Ilaahay markaad baranayso naxariistiisa, kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa, cadaabkiisa, jannadiisa, miisaankii, siraadkii qiyaamo, alle inuu ku xisaabi doono, ku abuuray, ku dilayo, ducada aqbalo, waajibaad ku saaray. Markaasaa alla u barato waad jeclaanaysaa. Markaad Ilaahay jeclaatidna waad caabudaysaa, waad tukanaysaa oo faatixadii iyo salaaddii cibaadada waad akhrinaysaa. Ilahay baad ku xidhnaanaysaa subxaana wa tacaala. Culimmadu waxay isku waafaqeen qiraa'ada faatixada la akhriyo salaada dhexdeeda lagu akhriyo, way isku waafaqsan yihiin inay sugan tahay. Waxay laakiin isku khilaafeen qofku rakacadaha salaada ma laazim baa rakacad walba inuu faatixada akhriyo, mise faatixada rakcadaha qaarkood intuu iska daayo ayuu qur-aanka aayado kale akhrin karaa? Laba qowl baa masaladaa ku jira fuqahada dhexdooda. Qowl waa qowlu jamhuur, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, saddexdaa madhabood waxay qabaan rakcad walba in faatixada la rabo qofka inuu akhriyo. Laakiin Abu Xaniifa madhabkiisu wuxuu qabaa isagu in qofku faatixada rakcadaha salaada qur-aanka kale hadduu akhriyo ay kaga filan tahay. Sida raajixa ahna ay saxda ahna waxa weeye qowlkaas jamhuurtu ay qabaan oo qofku laga rabo inuu salaad walba uu tukanayo rakacaadkeeda uu ku akhriyo, la-aanteedna aanay ka gudaynin kana ansaxaynin. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo jamaaco ahlucilmiga ka mida annahu tajibu qiraa'ataha fi kulli rakca, rakcad kasta inuu qofku akhriyo qiraa'adeeda waajib bay noqonaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka faatixada ka horeeya la akhrinayo, suurat lfaatixa bisinkeeda la akhrinayo, ma aayad ka mid ahbaa faatixada mise bisinku maaha aayad ka mida faatixada? Masalada laba qol baa ku jira. Culimmadu horta waxay isku waafaqsan yihiin faatixada ku jirta aayadda bisinka ku jira suuratu Naml, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, aayad inay tahay ka mida min suurati Naml. Laakiin waxay ka warrameen oo isku khilaafeen suurad walba bilowgeed bisinkan kan la akhriyo ee ka horeeya ma suuradduu ka mid yahay mise waa ka baxsan yahay? Masaladaas waa masale fuqahadu ay ka hadlaan. Imaamu Shaafici oo kale raximahullah wuxuu leeyahay bisinku waa aayad faatixada ka mida. Imaam Shaafici raximahullah, bisinku waa aayad faatixada ka mida, suurad kastana in la akhriyo bisinku waa laga maarmaan. Qowlka labaad Maalikiyada baa iyaga qaba oo waxay leeyihiin bisinka ka mid maaha aayad, bisinku faatixada ka mid maaha, aayad ka midana maaha, laakiin suuradaha qur-aanka ama faatixada Waxaa loogu bilaabaayo loo keenay litabaruk, barakaysi la barakaysanayo. Waa aayad ka madax bannaan oo qofku isagoon bisinka akhrin wuu iska akhrin karaa. Halkaa Maalikiyada madhabkaasaa maray. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay bisinku waa aayad Qur'aanka Ilaahay ka mid ah, waxaana loo soo dejiyey in lagu kala sooco suuradaha, lifasli suwar, suuradaha in lagu kala sooco ayaa loo soo dejiyey bisinka. Sidaa awgeed marka in lala yimaado ayaa sax ah buu leeyahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi suuradda tan fadligeeda intaan laqbadeeda gelin axaadiis badan buu ku sheegay. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ah oo nebigu leeyahy: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa unzila fi linjiili walaa fi zabuuri walaa fi altawraati walaa fi lqur'aani miluha. Ilaahay baan ku dhaartay, suuraddaas Faatixa suurad la mid ah kutubtii samaawiga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey ee ka horreeyey kitaabkan ee Qur'aanka ah ka horreeyey, maxaan ku idhaahdaa, laguma soo dejin, laguma soo dejin ee kitaabka Qur-aanka ka horreeyey suurad la mida suuradda iyada ah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mar kale xadiidka saxiixa ah ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalin maalmaha ka mida ayuu ka warramay salaaddii, isagoo nin saxaabada ka mida uu salaada ku jiro ayuu rasuulku ninkii saxaabiga ahaa la hadlay. Ninkii saxaabiga ahaabaa markaa rasuulka la hadli waayeyoo markuu u yeedhay buu ajiibi waayey. Markaasuu yidhi: maxaad iigu jawaabi weydayoo aad ii ajiibi weyday markii aan ku idhi kuu yeedhay? Rasuulka Ilaahay oo salaad baan ku jiray, saa darteed baanan ku ajiibinoo salaadaasaan ku mashquulsanaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: war miyaanu Ilaahay odhan yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Dadka muminiinta Ilaahay ajiiba iyo rasuulkiisa hadday idinku yeedhaan wax idin noolaynay, miyaan saa la odhan? Markaasuu rasuulku ninkii ku yidhi: la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid. Walle waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn intaadan masaajidka ka bixin. Kadibna rasuulku sal alla alay wasalam mar damboo la tukaday isagoo bixi lahaa buu saxaabigii ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, soo ima odhan suuradda Qur-aanka ugu weyn ayaan ku barayaa? Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay. Falamaa araada an yakhruja min almasjid, markuu damcay masaajidka inuu ka baxo welina aanu ii sheegin, baan qultu ku idhi: yaa rasuula Allahi, inaka qulta la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan. Waxaad igu tidhi goor dhoweyd suuradda Qur-aanka ugu weyn baan ku barayaa, rasuulka Ilaahayo. Qaala: nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Hiya sabcu lmathaani, waa toddobada aayadood ee soo noqnoqda salaad walba lagu tukado rakacaadkeeda. Waalqur'aanu alcadiim, waa Qur-aanka weyne Alla soo dejiyey, alladii uutiituhu, kaasoo la isiiyey buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulka mar kale salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin baa isagoo saxaabada la fadhiya, xadiidka fii saxiixi Muslim, baynamaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam wa cindahu Jibriil id samica naqiida. Isagoo rasuulku saxaabada la fadhiya, Jibriilna intuu bashar isu soo ekaysiiye uu la fadhiyo, ayaa waxaa rasuulka u baxay sanqadh sida albaab la furay oo kale, jiiq jiiq wax leh ayaa baxay. Farafaca Jibriilu basarahu ila asamaa, Jibriil baa kor iyo cirka eegay. Faqaala: hada baabun qad futixa min asamaa'i maa futixa qatun. Waa albaab samada laga furay, weli maanta ka horow albaabkaas samada ku yaala lama furin. Fanazala minhu malak, malag baana maanta ka soo degay albaabkaas. Faata nabiya sal alla alayh wasalam, malagii baa nabiga u yimid. Faqaala: abshir binnuurayni qad uutiitahumaa walam yu'tihimaa nabiyun qabla. Ku bishaarayso laba nuur oo Ilaahay ku siiyey oo nebi adiga kaa horreeyey aan la siin, ku bishaarayso. Faatixata alkitaab wa khawaatiim suurat Albaqara, waa faatixada iyo labada aayadoodoo Suuratulbaqara u dambeeya. Aamana arasuulu bima unzila ilayh min rabbi walmu'minuun, labada aayadood weeyaan. Nabiga sal alla alay ali wasalam maalintaasaa ugu horreysay lasoo dejiyey Oo loo sheegay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faatixadu qaybteeda hore Ilaahay iyo addoonka ku wada hadlaya. Markuu qofku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alle wuxuu odhanayaa xamadanii cabdii, xamidanii cabdii, addoonkaygu waa i mahdiyey. Markaad tidhaahdo alraxmaani araxiim, Alle wuxuu odhanayaa ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Markaad tidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Alle wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay, waa i sharfay addoonkaygu. Markaad tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ayuu Alla odhanaya haadaa baynii wa bayna cabdii. Tan dalabka iyo codsiga uu weydiisanayo wixii halkaa ka bilowda aniga iyo addoonkayga inoo dhaxaysaa, arrinta tan aniga addoonkayga bay noo dhaxaysaa. Walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu is-su-aashuu leeyahy. Ihdina siraata almustaqiim markaad tidhaahdidna ilaa laga gaaro suuradda dhammaadkeeda, haadaa licabdii walicabdii maa sa'al, taa addoonkayga ay u sugnaato i weydiistay, addoonkayga wuxuu i weydiistana waan siinayaa. Waxay tusinaysaa marka qofka in cibaado loo abuurtay oo laga rabo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa wax aada loola yaaba ah qof Ilaahay aan caabudaynin oo Ilaahay aan u sujuudaynin oo salaad tukanaynin ama aan Ilaahay cibaadadiisa u gaar u leeyahay aan siinaynin, haddana raba nolol wanaagsan inuu noolaado, inuu caafimaad ku noolaado, inuu awlaad wanaagsan helo, inuu maal iyo lacag iyo dhaqaale helo, inuu horumar gaaro. Ilaahaygii waxaasoo dhan ku xidhnaayena ma ogola inuu caabudo. Waa arrin la yaab leh oo qofka muslimka inuu iska ilaaliya ay mudan tahay, aad iyo aad u la yaab leh oo khatarteeda leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa Alle magacii, Allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa oo gaal iyo muslimba u naxariisanayay oo raxmadda ballaadhan ee waasica ah, duraxmati alwaasica, allihii u saaxiibka ahaa. Alraxiimi, allihii subxaanahu wa tacaala raxmadda gaar ahaaneed muminiinta si gaara ugu naxariista, magaciisa Allahaas cuskasho aan cuskanayo baan ku bilaabaya suuradda tan. Yacni waxa weeye akhrin maayo ilaa aan bisinkaa ku bilaabo barakaysan. Wax kastoo bisinka loo qabtana way barakaysan yihiin oo nusuusta way noo sheegtay. Cuntada haddii bisinka loo qabto, bismillah aad tidhaahdo, shaydaanku kula cuni maayo. Waxaa shareecadu inoo sheegtay qofku marka uu gurigiisa imanayo oo maxaanku idhaahdaa uu soo gelayo, markuu salaamo bismillaah inuu yidhaahdo, reerkiisa salaamo. Suuliga markaad gelaysid oo aad rabtid inaad xaajo gudatid oo xaajadii suuliga aad gudanayso, waxaa laynoo sheegay intaadan odhan allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith inaad bismillaah ka horaysiisaan. Waxaad shareecadu inoo sheegtay ninku marka uu xaaskiisa la kulmayo inuu bismillaah yidhaahdo ba shareecadu inoo sheegtay. Haddii bisinka aad u qabato kulanka reerkaaga aad la kulmayso, waxa weeyaan ilmo dhexdiinna hadduu habeenka Alle qadaro, shaydaanka waa ka ilaalinaya. Marka cuntadii gurigaaga markaad ka soo baxayso, bismillaah tawakaltu cala Allah markaad tidhaahdo, shaydaanku waa kaa baydhaya, malaa'ig baa kusoo raacaysa. Bisinka marka wax walba loo qabtaa waa barako iyo khayr. Marka bismi illaahi, magaca Ilaahay anigoo cuskanayaan ku bilaabayaa suuraddatan, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed oo khalqigiisoo dhan u naxariisto iska laha, allihii Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed oo makhluuqaadkiisa uu u naxariisto iska lahaa, muuminiintaasa si gaara ugu naxariista. Alxamdu mahad lilaahi Alle ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbigood ahaa. Xamdigu waa jinsulxamdi, mahad idilkeed, mahadoo dhan say u dhan tahay Ilaahay isagaa iskale subxaana wa tacala. Ashaasi waa jinsiya istiqraaqiyana waa la dhaha xagga luqada Carabiga. Mahadoo dhan marka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Alle iskiibuu u mahadsan yahay, waa Alle iskiiba u mahadsan oo mahadsane ah oo mahad muta Allah subxaanahu wa tacaala. Allah mahad muta wey, dabkaa ka dhacaya malanaya baalka. Allah mahad muta weye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala mahadda xitaa addoomuhu ay isu mahad celinayaan dhexdooda intay iswanaajiyaan, mahaddaa isagaa iskale. Waxay isugu mahad celinayaan yaa siiyey? Isagay ka timi, soo maaha? Haddaad iminka tidhaahdo shaygani waa shay wanaagsan, Waryaa waxa kan saa u sameeyey, ammaantaasi ciddii samaysay baa iska leh oo uu ku dhacaya shaygaasi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay ammaantuu isagu is ammaanay buu ku mahadsan yahay Alle subxaana wa tacaala oo naftiisa mahadiyey. Alle subxaana wa tacaala mahadoo dhan isaga iskale. Malaa'igta samada joogta Ilaahay way mahdinaysaa, makhluuqaadka arlada jooga ee Rabbi rumaysanna way mahdinayaan. Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay subxaanah: walahu alxamdu fi samaawaati waalard. Ilaahay mahad buu leeyahay oo u sugnaatay. Samaawaadka gudahooda malaa'igta degan oo dhan baa mahdinaysa, arladan dadka joogay mu'miniinta ah baa mahdinaysa Alle subxaanah wa tacaala. Alle waa axad mahadsan oo la mahdiyo fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba mahad buu Alle mudan yahay subxaanah wa tacaala. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Alla isagaa iskaa baraya tan horaysay adduunyada ah iyo ta dambaysay aakhire la isugu wada tegi doono, intaba Ilaahay baa mahad iskale Alle subxaanahu wa tacaala, liannahu dulkamaal. Ilaahay waa axad kamaal iyo dhammaystir u saaxiiba. Allah subxaanahu wa tacaala likamaali daatihi, daatadiisa dhammayska tiran daraaddeed, magacyadiisa wan wanaagsan buu Alle ku mahadsan yahay, sifaadkiisa wanaagsan buu Alle ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkiisa habeen iyo maalin ina siinayo buu ku mahadsan yahay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataan nicmo Alle xaggii ba idinka timi. Sidaa awgeed baa waa shayga ugu qaalisan Alle uu bixinaya nicmooyinkiisaas. Inuu qofku caynkaa noqdo ayaa la rabaa subxaanahu wa tacaala mahadiisa. Allihii rabbilcaalamiina, caalamka rabbigii ahaa. Rab, erayga rabbi Alle cidaan ahayn marka lagu tilmaamayo waa in wax loo idaafeeya oo wax la raaxiya. Rabbulbeyt, rabbulibil, ninka guriga leh, ninka geela leh waa la odhanaya. Laakiin arab, rabbi keliya, kelmadda isaga cid aanayn laguma sheegi karo. Micnahay ku salaysantahay waxaa weeye almaalik dulmulki waalkamaal, mulki iyo lahaansho dhan isagaa iskale, if iyo aakhiraba isagaa leh. Alkhaaliq waa axadkii abuuray samaawaadkan iyo arladan iyo inta udhaxaysa iyo waxa ku dhex noolna isagaa abuuray. Almutasarif waa ka maamulaya makhluuqaadkiisa oo dhan, mid buu dilaya, mid buu noolaynaya, mid buu cisaynaya, mid buu dullaynaya, mid buu maxaanku idhaahdaa wax siinaya, mid buu ka qaadaya. Allah subxaana tasarufka, roobkii buu keenaya, mar buu joojinaya, abaar buu keenaya, barwaaquu keenaya, cudur buu keenaya, caafimaad buu keenaya, kulayl buu keenaya, qabow buu keenaya, amni buu keenaya, colaad buu keenaya. Maamulka isagaa iskale, cidi lama wadaagto tasarufka. Yudabiru alamra min alsamaai ila alard, lahu lamru min qablu wa min bacdu. Talada iyo maamulka hore iyo dibba Allah isaga iskale subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka inuu saa u garto ayaa la rabaa. Hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min asamaa? War ma Alle cidaan ahayn oo khaaliqoo samada idinka arsaaqda ayaad haysataan oo haysataan oo le idiin sugnaaday? Hada khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Waxaa idiin muuqda waa makhluuq Ilaahay abuuray, bal Alle cidaan ahayn waxay abuurtay bal na tusaba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka Ilahay wax meesha, lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa. Samaawaadkii arlada isaga iska leh, wuxuu doonu Alla abuuraa subxaanahu wa tacaala. Mahadoo dhan buu Alla iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, in lagu mahdiya ay tahay. Sidaa awgeeda waxa ugu muhiimsan oo mahadda Ilahay qofku inuu badiyo. Waa rabbulcaalamiin. Caalamka wixii isaga ka soo hadha oo dhan baa caalam la yidhaahdaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay Fircoon markuu kibray, wa qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin. Rabbulcaalamiin maxaa la yidhaahdaa buu Fircoon yidhi. Ilaahay baa caddeeyey, wuxuu yahay qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbulcaalamiin waxaa la yidhaha rabbiga samaawaadkana leh, dhulkana leh, inta udhaxaysana iska leh, haddaa yaqiininaysaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxa weeyaan waxdahu alrububiya, keligii baa rabbinimo iska leh. Waxdahu alkhalq walmulk waltasaruf, waxaaso dhan Alle isaga iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu, mahad oo dhan say u dhan tahay, lilaahi Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahadoo dhan Allah iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka makhluuqa oo dhan wey. Xataa shimbiraha aad arkaysaan duulaya naxariistiisay ku socdaan. Allah waatuu leeyahy subxaanah: awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan. Shimbirtaasi marna baalasha sidaa leh, marna isku garaacayso, saa u duulaysa, samada Ilaahay baa ku haya subxaanahu wa tacaala.
Haddii kale dhulkaasi ka soo go'i lahayd oo ku soo dhici lahayd. Alle subxaana wa tacaala waa Alraxmaan Alraxiim. Waxaa nebigu sheegay sal alla alayh wasalam, ina lilaahi mi'ata raxma, Ilaahay 100 naxariisood buu leeyahay. Adduunyada midh keliyuu keenay, hal midh oo keliya baa adduunka markuu abuuray buu u soo dejiyey. Middaasaa makhluuqa oo dhan isugu naxariistaa, oo hooyadu ilmaheeda ugu naxariisataa, oo xayawaanku neefku marka neefku markuu ilmaha dhalo lugtuu kor uga qaadaya si naaska uu jaqo, ay ka ilaalinayso naxariistaas. Aakhire marka la tago, adduunyada la laabo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 99kii kale ee naxariistiisa ahayd wuu haystaa, midhkii adduunka uu soo dejiyey buu Alle la soo noqonaya, 100kii buu buuxsanaya, addoomihiisu Alla ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Waa Allahaas naxariista intaa leeg Alle iska leh subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba ereyga Raxmaan kuma soo aroorin luqada Carbeed in Alle cid aan hayn lagu sheego, ilaa nimankii mushrikiinta ahaa ee xadgudbay ee maxaanku idhaahdaa ku sheegay qaarkood mooyaane, oo Raxmaanulyamaama iyo ula baxay nimankii kale. Laakiin Alraxiim Alle cid aan ahayn waa lagu sheegay, sida Ilaahay ba Nabi Maxamed ugu sheegay ra'uufun raxiim, Alla ugu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka Alle Alraxmaani, Allihii baa mahad iska leh, naxariista guud ku tilmaanaaye makhluuqiisoo dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allihii naxariista gaar ahaaneed iska lahaa, Allahaasaa mahadsan. Maaliki yowmi ddiin, is-abaalmarinta maalinkeeda Allihii mulkiyey ee mulkigeeda iska lahaa. Addiin min asmaa'i illaah, Ilahay magacyadiisa waxaa ka mida Addayaan, abaalmariye, addoomihiisa oo abaalmariye. Addiin waa ismun min asmaa'i yowm alqiyaama, magacyada qiyaame magac ka mida weeye addiin. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya walamru yowmaidin lilah. Marka waa maalinta aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa aakhiro lays abaal marinayo mulkigeeda isagaa iska leh. Ana dayaan, ana almalik, anigaa boqora buu Alla odhanaya. Ana dayaan, anigaa axadka wax abaal marinaya ah. Aaway, liman ilmulku lyowm, maanta yaa boqornimo sheegan karoo iska leh? Lilaahi alwaaxidi alqahaar, Allaha waaxidka ee wax walba dirqiya ayaa mulki iskalo maanta sheegan kara. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan, mulkiga maalintaa Allaha boqorka ee raxmaanka ah ayaa iskale, cid kale ma sheegan karto. Rasuulkuna waa tuu lahaa alayh salaatu wasalaam, yaqbidu alard, Ilaahay dhulkuu qaban doonaa, wa yutwi samaa, samadana Alle subxaanahu wa tacaala wuu duubi doonaa, biyamiinihi, midigtiisuu ku duubi doonaa. Fayaquulu ana almalik, ayna muluuku lard? Aniga axadkii boqorka waa aniga, meeye boqorradii adduunka joogay? Maxaa marka Ilaahay loogu gooni yeelayaa halka kanoo loo leeyahay maaliki yowmiddiin, is-abaalmarinta maalinkeeda Allihii boqorkeeda ahaa? Adduunyada miyaanu isagu boqor ka ahayn oo ka talin? Micnaheedu waxa weeye adduunyada kuwaa jooga boqorra sheeganaya, kuwa bashar oo bani aadama boqorra sheeganayaa jooga, laakiin maalintaa cid aan isaga ahayn oo boqornimo sheegan kartaa ma jirto Allah subxaanahu wa tacaala agtiis. Ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun, meeye kuwii iskibrin jiray, meeye kuwii isla weynaa? Maaliki yowmi ddiin, is-abaalmarinta maalinkeeda Allihii mulkiyey ee mulkigeeda iska lahaa. Iyaaka, adiga keliya uunbaan Allow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keliya unbaan Allow, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaadadu waa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allah, lima yuxibuhu wayardaahu min alaqwaali walafcaal. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofku si saaniya u caabudo baa loo jeedaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, laa ilaaha ila Allah bay la micno tahay. Cibaadadii iyo kaalmadiiba Ilaahay baad ku ururisay. Facbudhu watawakal calayh bay la micno tahay. Ilaahay caabudo, isaga tala saaro. Laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Alle macbuud xaq lagu caabudan isaga ahayn ma jiree, wakiil ka dhigo Alle subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo aynu samaynayno oo acmaasha iyo cibaadaadka aynu samaynayno, Ilaahay baa noogu kaalmeeyey. Haddaan Ilaahay noogu kaalmeeyeen, Ilahay maba aynan caabudi karnayn. Haddaan Ilaahay ina hanuuniyeen, maynan caabudi karnayn. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, kulligiin shaydaan baad raaci lahaydeen. Laakiin isagaa noo kaalmeeyey oo inaan caabudno noo kasay oo na hanuuniyey.
Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Haddaan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu jirin, hal qof oo idinka mida ma tahirnaadeen oo ma hufnaadeen oo ma hagaagsanaadeen bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin isagaa Alle inaad hagaagsanaataan isagaa idinku kaalmeeyey. Rasuulku Mucaad ibnu Jabal muxuu ku yidhi? Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk. Mucaadow, wallaahi waan ku jeclahay. Ha ka tegin salaad walboo faral ah markaad tukato inaad tidhaahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahw iigu kaalmee xuskaaga inaan ku xuso iyo dikrigaaga iigu kaalmee, mahadnaqaaga Ilaahu iigu kaalmee, cibaadadaada wanaajinteeda si wacan aan kuu caabudo Ilaahu iigu kaalmee. Mucaadow, caynkaa ereygaa ha ka tegin, waan ku jeclahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka Ilaahay hadduu kuugu kaalmeeyo oo kuugu hiiliyo, kugu toosiyo, ku hanuuniyo, markaasay cibaadadu kuu hagaagaysaa. Facbuduu watawakal calayh falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii. Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo taa. Markan waxa weeye, Alla waynu kaalmaysanaynaa subxaanahu wa tacaala, laakiin kaalmadiisa ka tegi mayno. Waa u mahadnaqaynaa Alle subxaanahu wa tacaala, mahadnaqiisa ka tegi mayno. Alle waa rumaynaynaa, ka hor imaan mayno, ku kufrin mayno. Waa tala saaranaynaa. Tala saarashada intaynu ka tagno, maxaa weeye, asbaabtii la rabay inaynu la nimaadno, arrintaasi wax inoo hagaagayaa ma jirto. Allah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iyaaka, adiga keligaa unbaan, nacbudu, ku caabudaynaa, oo sida aad rabtaanu kuu caabudaynaa. Maaha annaga sidaanu doonno, siduu raba isagaa Ilaahay loo caabudaya. Siduu ku yidhi ii caabud baad u caabudaysaa. Waxaan arkay, waxaan la soo joogay, waxaan maqlay, waxaa ila wacan ma aha. Sidaa uu kuu sheegay ii caabud baad u caabudi, siduu nebigu kuu sheegay baad Alla u caabudi. Meesha maxaa ka baxaya? Wixii khuraafaad ah, wixii bidca ah, wixii aan sax ahaynaba meesha ka baxaya. Si saxaad marka Ilahay u caabudaysaa subxaana wa tacaala. Wayaaka, adiga keligaa baan Ilaahayow, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdina siraata almustaqiim. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraadka, jidka, almustaqiima, toosan, jidka toosan Allow nagu hanuuni. Saxaabadu markay fasirayeen tafaasiir kala duwan bay ku fasireen. Maalan Cabdulaahi ibnu Cabbaas iyo Jaabir ibni Cabdilaahi ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, siraad lmustaqiimka waxay ku fasireen alislaamu, islaamkaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Sidoo kale Cali bin Abi Taalib islaamka wuxuu siraad almustaqiim wuxuu ku fasiray alkitaab, kitaabka Ilaahay qur'aanka ah, kitaabullah baa loo jeedaa buu yidhi. Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu ku fasiray siraad almustaqiimku waa qur'aanka buu ku fasiray. Kulligeed isma diidayso, kulligeed kala duwanaanshahaas ay ku kala sheegeen meel bay ku wada biyo shubanayaanoo wax isdiidaya ma aha. Culimmada qaarkoodna waxay ku sheegeen waddadaas Ahlusunna Waljamaaca ay qaadeen inay tahay baa loo sheegay. Ikhtilaafu tanawuc baa la yidhahdaa, dhib male. Siraadulmustaqiimka Ilaahu nagu hanuuni. Shanta salaadood ee aynu tukanno 17 jeer baynu Ilaahay nidhahnaa faralka, Ilaahayow siraadulmustaqiimka nagu hanuuni. Qofka muslimka marka waa inuu wadadeedii qaada. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, kan waa jidkaygiioo toosan, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Wadooyinka ka baydhbaydhaya jidhka Ilaahay ee toosan ha raacraacina, oo markaa intay idinla kala tagaan aad baadiyowdaan oo meel ba'an ku dhacdaan. Waa wixii macaasi iyo xumaan iyo dunuuba weeyaan. Waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Siraad mustaqiimka marka waa wadadaas, ma aha waddo cusub oo hadda la jeexayo, waa waddo irmaan oo laga bilaabo maalintii Ilaahay adduunyadan uu abuuray, Aadamna uu keenay, waddo bilaabatay. Waddadaa rusushii iyo nebiyadii iyo ambiyadii iyagoo haya bay ku geeriyoodeen dhexdeeda, oo ilaa Rasuululaahi Muxamed, ilaa saxaabadii ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Siraad mustaqiimka ee waddadaasaa la rabaa qofka muslimka inuu qabsado oo Ilaahay ku xidhnaado. Wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Icaabuda, maxaan ku idhaha, kan waa waddada mustaqiimka oo shaydaanka aad kaga badbaadaysaan. Nabiyullaahi Ciisa watuu laha: ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. Aniga Rabbiga iyo Rabbiguna waa Alle, caabuda, jidka toosan ee mustaqiimkaay kaa weeyaan. Kaasaynu rabnaa inaynu ku hanuunno oo Alle ugu dhowaanno, kadibna dadka ugu yeedhno inay waddadaa iyo khayrka kusoo hanuunaan. Rasuulku waa tuula: lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam.
Hal qof ah haddii Ilaahay sababta adiga ku soo hanuuniyo, geela kiisa cascasee dadku aad u jecel yahay waa kaaga khayr badan yahay, waatuu Nebigu lah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hanuunku marka wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Hanuun waxaa jira qofku isagu awoodi kara inuu wax ka qabto, iyo hanuun aadan waxba ka qaban karin. Hanuun waxaa la yidhaahdaa mid hidaayat lbayaan waliidaax, in dadka xaqa loo caddeeyo oo shareecada loo qeexo oo si xikmad ah oo cilmi ah dadka diinta loogu sheego. Bayaamintaasi hanuun baa la yidhaahdaa. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waa loo caddaynaya dadka. Taas waa xilkii rususha iyo nebiyada iyo culimada ka dambaysay, xilkaasaa saaran. Ta labaad waxaa la yidhahdaa hidaayatu tawfiiq, hanuun qofka inaad qalbigiisa gelisid hanuunka oo qalbigiisa gelisid oo hanuunisid, adigu ma awoodi kartid, Ilaahay baa taa iskale. Nabiyullaahi Maxamed markuu adeerkii ku dadaalay, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ciddaa doonta ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuuniye subxaanahu wa tacaala. Hanuunka waxaa jira hidaayat lkhalqi lima khuliq oo ilaa maa khalaqahu Allah, Ilaahay inuu khalqiga ku hanuuniyo wuxuu u abuuray. Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Alle waa axadka abuuray wax kasta, wax walibana wixii uu u abuuray buu ku hanuuniyey. Hadda marka neefku dhalo, neefkan dhashay ee yar, meesha hooyadii naasaheedu ku yaallaan yaa baray? Waa ka markiiba aadaye. Ilmahan yare dhashay halka kan markuu ooyo, hooyadii yaa baray inuu naas rabo? Isagu halkan inuu naas ku yaalla yaa baray? Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Waa Allaha siiyey shay walba, abuurtiisiina waa siiyey, wuxuu ku toosnaan lahan Alle waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa hidaaya, hidaayadaas Ilahay uu bixiye ka mid. Waxaa ka mid ah hidaayat alcaql, hidaayada Alla uu qofku siiyey oo ku hanuuniyey caqliga iyo garashada. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilaahay baa markaa hanuunintaas qofka caqligiisa iyo hidaayada isagaa siinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta hidaayada qaarkood marna hidaayadu way nusqaantaa, marna way ziyaadaa. Iimaankay ku xidhan tahay, Ilaahay baana bixiya. Mar qofkii isagoo muslima iska hanuunsan buu fiican yahay, cibaadada, salaada, salaatuleylka, qur'aan akhriska, wardiga, khayrka. Marna waa gaabis qofku. Marka marna way ziyaadaysaa markaad dadaashid, marna way nusqaamaysaa. Laakiin mid ogow, Ilaahay hanuunkiisa iyo diintiisa ma siiyo cid walba. Ilaahay ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada waa siiya miduu jecel yahay, midaanu jeclayn. Muslim iyo gaalba waa la ceeshaya. Walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Laakiin iimaanka Ilaahay ciduu jecel yahay qof aan ahayn ma siiyo. Cidduu siinaya iimaanka waa ciduu jecel yahay oo isagu la rabo hanuunka weeyaan. Makhluuqana isagaa markuu abuuraya laba u kala abuuray, cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo xikmadiisa. Midna gaal buu ka dhigay, midna muslim buu ka dhigay. Yahdi man yashaau biraxmatihi wayudilu man yashaau bixikmatihi. Cidda uu doono wuxuu ku hanuuniyaa naxariistiisu ku hanuuniyey. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Alla isagaa idin abuuray iyadoo gaalna idinka mid yahay, muslimna idinka mid yahay. Kan isagaa gaal ka dhigay, kanna isagaa muslim ka dhigay. Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay oo malaayiinta gaaladee adduunka dushooda joogta uu kaa soo qabtay adiga, uu hanuunku siiyey, islaamnimada afarta adiniyo ilkaha ku qabso, diintaada ilaasho, ha iska dayicin, cidlaha ku soo dhicin, iska ilaali hanuunkaas. Hanuunka waxaa ka mid ah aakhiro marka la tago ahlu jannahana in jannada lagu hanuuniyo. Oo Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofka ahlu jannaha ahi markuu goobta ka dhaqaaqo oo la yidhahdo jannada gala, udkhuluuha bisalaam, jannada ku gala nabadgeliyo, gurigii uu jannada ku lahaa wuu ka yaqaanaa gurigiisii uu dunida ku lahaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Uma baahna in uu yidhaahdo Ilaahu aqalkaygii dee malaa'igta cid igu daro ha lay tuso, ha la igeeyo. Uma baahna. Aqalkiisii hadda iminka markaan masaajidka ka baxno, qof xanuunsanaya mooyaane qof dee caafimaad qaba miyuu ka habaabaya halkuu deganaa? Maya, uu tegaya sooma. Jannaduna waa caynkaasoo meeshii aad lahayd gurigiisii adduunka wuu ka yaqaanaa buu nebigu sal alay slam. Kuwii ahlu naarkaasee loo gelaya iyagana naartaa lagu hanuunaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, ku hanuuniya oo ku toosiya jaxiimo wadadeeda wixii geli lahaa. Marka la dareeriyo iyagoo isku silsiladaysan oo burbursan ba Alle wuxuu oranaya waqifuuhum, yara joojiya, bal taaga, waqifuuhum, joojiya in yar taaga, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waxbaan su'aal baa la weydiinayaa, war bale yara taaga horta.
Markaas Alla wuxuu ku odhanayaa: maa lakum laa tanaasaruun, maxaa isugu hiilin la'dihin? Adduunyada waad isgaabaa gurdayn jirteeno, waa isku xidhnaydeeno, mushkilad iyo khayrdarraa ka shaqayn jirteene, ma iskaashataan oo isu hiilisaan? Maanta waa laydin wadaaye. Hadal ma leh, miyagaa hadli kara? Bal hum alyawma mustaslimuun, maanta waa isdhiibeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa isdhiibeen maanta, warkoodii waa dhammaaday, halkaasaa lagu xaraynaya. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraada, jidka, almustaqiima, toosan, siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaahow nagu hanuuni, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, dushooda, hayri almaqduubi, hayra asiraati almaqduubi, kuwii loo carooday jidkoodii iyo waddadoodii aan ahayn, calayhim, korkooda, wala adaaliina, wala siraati adaaliin, kuwii lumay jidkoodana aan ahayn. Ilaahayow kuwaas waddadoodaas, waddadaas saxaad Ilaahu nagu hanuuni. Kuwaa uu nebi Allah uu leeyahay siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay Ilaahayow, maxaan ku idhahdaa, jidkooda nagu hanuuni, waa kuwee? Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi. Kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Kuwan la tilmaamayo ee la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Ilaahu kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay jidkooda nagadu, waa Yuhuud iyo Nasaara. Nabigaa sheegay sal alla alay wasalam xadiidka kitaabkan Jaamicu Sagiirka ee Suyuuti leeyahay, Albaanina takhriijaadka u sameeyey, xadiiska ugu dambeeya kitaabkaas ayaa nebiga sal alla alay slam waa la weydiiyey, isagaa sheegay, wuxuu yidhi: alyahuudu maqduubun calayhim, yahuud waa kuwa Alla u cadhooday, waannasaara dullaalun, nasaarina waa kuwa lumay weeyaan. Oo waxa weeye kuwan iyagoo cilmi leh oo garanaya bay cilmigii ku dhaqmi waayeen, cadho Ilaahay baa ku dhacday yuhuudda ah oo Ilaahay garanaya. Sida ay Ilaahay ubadkooda u yaqaanaan bay nebiga u yaqaaneen oo diinta u yaqaaneen oo kitaabka u yaqaaneen, laakiin xaasidnimay meeshaa la mareen. Nasaarana jaahilnimo ayay la lumeenoo halkaasay mareen. Sidaa awgeed baa Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu odhan jiray: kullu man fasada min cubaadina, cid kasta oo dadka yagan muslimiinta ah kuwooda cibaadaysta ka mid ah oo fasahaada oo isagoo wax garanayo aqoon leh kitaaba xoor intuu noqdo, diintii ku dhaqankeedii iyo shareecadii ku toosnaanshaheedii, alla caabudistii toosnaantii laga waayo, fa fiihi shabahu min alyahuud, shabah iyo u ekaansho yahuudeed baa ku sugan. Kullu man fasada, mid kasta oo fasahaada oo maxaan ku idhaahdaa min culamaa'ina, kullu man shabaha min cubaadina, mid kastoo kuwa yaga cibaadaysta oo jaahiliinta ah, ila dad baa iska cibaadaysto waxba aan diinta ka garanaynin, dadkaa iska cibaadaysta oo diinta aan waxba ka garanaynin inay bartaan oo dhegaystaan oo raacdaan oo weydiiyaanna aan diyaar u ahayn, sida iskala quman buun iskala kufaakaca, hawshoodaa iska wata, shabah baa halkaa nasaare ugu jira. Mid kastoo cilmi lahoo kitaaba xoor noqdana oo diintiiyo kitaabadii xoorana, yuhuud baa shabah halkaas ugu jira iyo ekaansho uu yuhuud isu ekaysiinaya. Sidaa awgeed ba Allah subxaanahu wa tacaala yuhuud wuu nacdalay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuud wa Ciisa bna Maryama dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Waa dad malcuuniin ahoo Ilaahay uu nacdalay subxaanahu wa tacaala yuhuuddaas wey. Fabaa'uu bighadabin calaa ghadab, cadho Ilaahay bay kuwaasi la noqdeen, waa niman cadho Ilaahay ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Waa dadkaas inkaarta ku dhacday yuhuudda iyo nasaarada ah, wadadooda in laga reebo. Rasuulku markaasu wuxuu yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum, waxaad walle walle waxaad raaci doontaan oo dabageli doontaan oo ku xidhiidhsami doontaan kuwii idinka horreeyey jidkooda, sida fallaadha leebka fallaadhu baalasha baalba baalka kale siduu ula siman yahay, saasaad u raaci doontaan. Xataa low dakhaluu xujra dabbin, juxra dabbin la dakhaltumuuh, hadday god xataa maasacagalay galaan waa ka dabagelaysaan. Godka maasacagalaydu waa god madow oo cidhiidha oo qarmuun, xitaa hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Saxaabadu markaase waxay yidhahdeen: alyahuudu waannasaara, ma yuhuud iyo nasaaraad u jeedaa? Qaala faman, waa aya buu nabigu yidhahdaa subxana wataala. Cid kale manaa sheegaya buu yidhi. Maanta muslimiinta bal fiiri, dhallinyaradeenna in badan oo ka mid a markaad aragtay xitaa qaar tukanaya saraawiishooda dabada ay ka dhacayaan, markuu rukuuco dabadiisii barh baa muuqda. Qaar baa dhafoorradaa timihii intay xireen dhakadaa ku soo uruuriyey, qaar baa sidoodii u soconaya iskojinaya, qaar baa heese iyo muusikadoodii iyo waxoodii intaa ku dhex jiro daawanaya, qaar baa wax kastoo ay sameeyaan soo koobiyeynaya, wax kastoo ay sameeyaan buu soo koobiyeynaya, wax kasta dhaqankoodii waa la daawanaya.
Social mediahu fadhiyaa, sidii uu sameeyey yahuudiga nasaarada buu soo koobiyey. Prankiga waxa la yidhaahdo iyaga laga bartay, kulli pranki waa la wada samaynaya. Wax kastoo ay sameeyeen waa la samaynaya. Haddii la helay nin hooyadii ka sinaystay, ummaddan waa laga helayaa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Arrintaas waa arrin khatara. Say isu qaawiyeen baa dumarkeennii qaar shalay xijaabnaa maanta xijaabkii u tuureen, say u lahaayeen kuwaas ku dayda. Ciddiyahay la baxaan oo iskama jaraan, waa nijaas, ma istinjoodaan, istijabiya lagu istijooda ma yaqaanaan, warqado xun iyo waxba isaga bi'iyaan, saraawiishooda iyo nigisyadooda kulli dabada xaar ku wada leeyihiin. Dadna nijaaso oon asturayn wey, sagaajinayn. Ciddiyahaasay la baxayaan dumarkeennu, dumarkoodii kuweynina kuwo badan baa ciddiyaha la baxaya. Waa idinka arkay rag badan oo intay aroosteen social mediaha xasaskoodii iyagii soo dhigaya sawiradoodii, gabadhii oo gacmihii sidaa leh, sida roob inuu ku da'ayo oo kale, oo ciddiyihii dhaadheeraa bay dadka tusaysaa, ee qurux bay moodaysaa. Yuhuud iyo nasaara ficilkoodii wey. Wax kasta oo lagu kacay. Khamriga kuwo badanoo muslimiina cabaya, yuhuud iyo nasaarada khamrigaasi cabaysa. Kuwo badan baa, maxaan ku raha, salaada aan tukanaynin, cibaado aan shaqo ku lahayn. Kiristaanku goormaa ugu dambaysay kaniisada iyo waxay ku xidhnaadaan iyo diin ay sheegsheegtaan? Maa fi. Kuwo badanoo muslimiina masaajidda aan soo gelinba, isma yaqaanaan masaajid iyo salaad iyo soon iyo cibaado isma yaqaanaan. Zinada iyo xumaanta iyo dhaqan bay gaalada u tahay. Kuwo badanoo muslimiina zinaysanaya, kuwo reerale baa zinaysanaya, kuwo aan reere lahayn baa zinaysanaya oo guursan kara haddana. Waxaasoo dhan waa raacitaankoodii kuwa Ilaahay u carooday subxaanahu wa tacaala. Yuhuud iyo nasaaro ayaa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala iyo kuwaa lumay weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, marka aad tidhaahdaan suuradda aad dhammaysaan faatixada, qofku hadduu aamiin yidhaahdo, faquuluu aamiin, aamiin dhaha. Aamiintu dhihiddeedu shareecadu alifka hore madulbedelkaas aamiin, ka dambaa in la jiida la rabaa, ka horena wax yar la taabto. Dadka qaar baa miimka shidoo aamiin buu odhanaya. Haddaad miimka ku dhegtoo shido aamiim tiraahdo, waxay noqonaysaa marka Ilaahu ducada iga aqbal ma noqonayso. Maxay noqonaysaa? Meel baan u jeedaa bay noqonaysaa, socod baan ahay. Haddii xaggaa ku socota adaa lagu weydiinaya. Walaa aamiina albayta, Alla markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa aamiina albayta alxaraam, waa qasad baa loo jeedaa, waxaan qasad la qasdayaa loo jeedaa. Marka haddaad miimka shido aamiin tidhaahdo, waxbaan u qasdayaa u jeedaa wey micnuhu. Dadka qaar baa haamiin yidhaahda, ha akhriya. Haama madaxaa la yidhahdaa, meesha madax miyaa laga hadlaya? Duca Ilahu iga aqbal baa laga hadlaya. Ereyga markaad dhahayso waa inaad iska fiirisaa. Dadka qaar baa aamiinta hore dheereeya, aamiin buu dhahaya, waa qalad. Waa inaad aamiinta hore madkaana bedel baa la yarayso, ka dambena aad dheerayso. Haddii aamiintaada iyo ta malaa'igtu iyo ta iswaafaqdo iyo ta imaamku, Ilaahay ducadaas waa aqbalay. Marka maxaa la rabaa? Imaamka dadka tujinaya salaada jahriga markuu tujinayo faatixada, markuu waladaaliinta dhammeeyo, yuu u kaadinin aamiinta, ha raaciyo markiiba. Adiguna la soco, markuu aamiinta yidhaahdo la eego, malaguna waa idinla socdaa. Saddexdaa markay isku dhacaan ducada Alla waa aqbalaya. Hadday kala khali dhacaan laakiin dee ducadii markaas meeshii kuma soo dhacayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lbaqara. Suurat lbaqara waa suurad madaniye ah, 20 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo laysku waafaqsan yahay inay madaniye tahay, madaniye yihiin, bay suuraddani ka mid tahay. Suuraddani waa 286 aayadood bay ka kooban tahay. Suuraddan waxaa ku jira acdamu aayatin fii kitaab illaah, aayadda Ilaahay kitaabkiisa ugu weyn baa ku jira. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddatan waxaa ku jirta atwalu aayatin fii kitaab illah, aayadda kitaabka Ilaahay ugu dheer baa ku jirto, aayat lmudaayana la yidhahda. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin, waa aayaddaas bog dhan Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Suuraddanay ku jirta. Fadligeeda waxaa ka mid a rasuulku inuu laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna xabaala ha ka dhigina. Maxaa yeelay ina shaytaana yanfuru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat lbaqara, shaydaanku waa ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriya buu nebigu yiri sal alla alih wasalam. Xadiis kale wuxuu ahaa iqra'u lbaqara, xadiiska Muslim baa soo saaray, iqra'u suurat albaqara, suurat lbaqara akhrista, faina akhdahaa baraka, akhrisashadeedu waa barako, wa tarkuhaa xasra, ka tegidda laga tagana waa shalayto iyo qoomamo, walaa yastatiicuha albatala, Saaxiriintu ma awoodaan suuraddaas iyo falalowdu isma agtaagi karaanoo sixirkoodana way burinaysaa, falkoodana way burinaysaa. Imaam Ibnu Kathiir marka uu aayad kursida fasirayo, waa u tegi doonaaye, wuxuu yidhaahdaa shayga ugu anfaca badan, ugu waxtarka badan qofka xanuunada ruuxiga ah qaba, jinka iyo sixirka iyo qaba, hadduu laazimo aayatulkursida, suuratulbaqara hadduu laazimo iyo qulaacuudiyada iyo qul huwallaha, waxaa la hubaa Ilaahay inuu caafimaad weyn ka siin doono. Suuratulbaqara fadligeeda labada aayadooda u dambeeya qofka akhriya habeenkii waa ku filan tahay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ku filan tahay. Marka inuu akhriyo qofku waa laga maarmaan. Suuradda tan guriga in lagu akhriyo, carruurta la yidhaahdo maqra maqra loo qaato, way fiican tahay si shaydaanka looga naaro oo maxaan ku idhaahdaa gurigaa shaydaan u soo gelin. Haddaadan akhrin karin oo aadan garanaynin, daar oo qur-aanka guriga ha laga dhagaysto oo shaydaanku meesha ha ka baxo, shaydaanka meesha ha ka baxo. Nebigu wuxuu kaloo tilmaamay man akhada sabca tiwaal, toddobada suuradadoo dhaadheer qofka qaata, fa huwa xabrun caalim weeye. Toddobadaas waa suuratulbaqara ka bilow, Aali Cimraan sidaa u wad, Nisa, toddobadaas suuradood saa isu xigay dhaadheer qofka barta caalim buu noqonayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa xadiid saxiix ah weeyaan suuradda nebiga kaga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka suuratulbaqara fadligaas ayay leedahay, waana suurad madaniye ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Ilaahay baa garanaya alif iyo laam iyo miim macnahooda wuxuu yahay, waayo nebigu ma sheegin sala allahu calayh waalihi wasalam oo alif laam miim micnahooda waa caynkaa ma odhan, qur-aankuna ma sheegin. Waa 29 suuradood baa qur-aanka lagu bilowday xuruuftaas muqatacada ah oo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacala. Culimada qaar baa waxay sheegeen in looga jeedo arrin tacjiiz ah oo lagu banjarinayo oo lagu caajis gelinayo gaaladii mushrikiintii Quraysheed in qur-aankan ka hor timi ee diidanayd. Waayo waxaan ka qaadanay bay yidhaahdeen mar kasta oo la sheego xuruufta muqatacada ah, waxaa la xejiyaa aayadda xigta ama ta ku xigta kitaabka qur-aankaa la sheegaa. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Alif laam miim saad, kitaabun unzila ilayk. Qaaf walqur'aani almajiid. Saad didikr, saad walqur'aan. Alla waad saa uga warramaya subxaana wa tacaala. Yacni waxay tusinaysaa in marka la sheego iyaga lasoo qaadaba qur'aankii la sheegayo oo lagu cajsigelinayo. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Dalika alkitaabu, kitaabkii weeye, laa rayba wax shakiya kuma sugna, fiihi gudihiisa, hudan hanuun weeye kitaabka kan, ama hudan xaaluu yahay hanuun, lilmuttaqiina kuwa Alle ka cabsada uu kitaabkani hanuun u yahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii buu kitaabkani hanuun u yahay, yu'minuuna rumaynaya, bilghaybi waxa qarsoon, kuwa rumaysan ee rumaynaya waxa qarsoon ee laga qariyey, kuwaasuu kitaabkani hanuun u yahay. Wayuqiimuuna oogaya, asalaata salaada oogaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wayunfiquuna bixinaya, mimaa kii wax ka bixinaya, rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay. Kitaabkan wax shakiya kuma jir bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Shakigu waa didu tuma'niina, xasiloonida wixii ka soo horjeedaa shaki la yidhahdaa iyo yaqiinta. Yacni laa tartaabu, shakin maysaanoo kitaabka kan kama shakinaysaan. Laa rayba fiihi, wax shakiya gudihiisa kitaabkani kuma sugna. Waa hanuun buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabka kan hanuun weeye. Kitaabkan ciddii qaadata Ilaahay waa ku hanuuninaya. Waxa weeye ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam, waddada ugu wanaagsan buu Alla ku hanuuninaya subxaana wa tacala. Yuu hanuun u yahay? Dadka Ilaahay ka cabsada. Halka waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimada usuululfiqiga taqaana mafhuum almukhaalafa wax la yidhaahdo. Qofkan Alle ka cabsanaynin qur'aanka hanuun uma aha, waxna ma tarayo qofkan qur'aan Alle ka cabsanaynin. Cabsida waxaa la yidhaahdaa, sida culimaduba ku sheegeen, Cali bin Abi Taalib wuxuu ku fasiray alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn oo laga cabsado, waridaa bilqaliil, waxa yare Alla ku siiyey oo aad raalli ku noqoto, waalcamalu bitanziil, diintii iyo shareecadii la soo dejiyo aad ku dhaqanto, walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta aakhiro loo guurayo oo aad u diyaar garowdo oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala saad ula kulmi lahayd. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu ku fasiray taqwada waxaa la yidhaahdaa an yutaaca falaa yucsaa, in Ilaahay la ateeco aan la caasin, wa an yushkara falaa yukfar, in loo mahadnaqo oo aan Ilaahay lagu kufrin, wa an yudkara falaa yunsaa, In Ilaahay la xuso aan la ilaawin. Dalika kan alkitaabu kitaabkii weeye, laa rayba wax shakiya kuma sugna, fiihi kitaabka gudihiisa, hudan hanuun weeye, lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsaday buu kitaabkan hanuun u yahay. Aladiina kuwii buu kitaabkan hanuun u yahay, yu'minuuna rumaynaya oo rumaysan, bilghaybi waxa qarsoon. Waxa qarsoon bay rumaysan yihiin. Allah iyagoo aan indhaha saarin bay rumaysan yihiin Rabbigood inuu yahay, malaa'igta, jannada, naarta, geerida, malaga qabriga jooga, malaa'igta qabriga su-aasha weydiinaysa, siraadka, waxaasoo dhan bay rumaysan yihiin. Lianna iimaanku waa maxay? Luqada Carabeed iimaanku atasdiiq bale, waa rumayn, rumayn wey. Sharcigana waxa aliimaanu alictiqaadu bilqalbi, qalbiga oo qofku ka rumeeyo wixii laga doonayay, waalcamalu bilarkaan, xubnaha oo kaga dhaqmo, kaga camal falo wixii laga doonayay, waliqraaru billisaan, carabka uu maxaan ku idhaahdaa uu ka qiro oo ka rumeeyo. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqathu alacmaal. Alxasan Albasri wuxuu iimaanku wax la iska sheegto maaha, wax layska sheegto la tamaniye maaha. Iimaanku wax laysku qurxiyo, lagu labisto, lagu xaragooda maaha, laakiin waa wax qofka qalbigiisa ku degaya. Qalbiga markay fadhiistaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay acmaasha uu samaynaya iyo xubnihiisoo dhani ay u hagaagayaan. Aladiina kuwii weeye muttaqiintu, yu'minuuna rumaynaya, bilghaybi waxa qarsoon oo ishooda ka qarsoon, wayuqiimuuna oogaya, asalaata salaada oogaya, oo salaadii bay almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha, wakhtigeedii bay salaadii ilaalinayaan baa loo jeeda. Weysadeedii bay ilaalinayaan, rukuucdeedii bay ilaalinayaan oo boobi maayaan salaadu, boobsiin maayaan. Sujuuddii bay ilaalinayaan, arkaanteedii bay ilaalinayaan, xasiloonideedii bay ilaalinayaan, shuruudeedii bay ilaalinayaan, weysadeedii iyo tahaaradeedii bay ilaalinayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wayunfiquuna way bixinayaan, mimaa kii xaggii bay wax ka bixinayaan, rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay. Oo waxa weeye sifaadkoodu wax bixin, bukhala, dad bukhala ah oon wax bixin ma aha. Meesha ugu wanaagsanna waxbay ku bixiyaan, wixii Alla siiyey waxbay ka bixiyaan, meesha munaasibkaana way ku bixiyaan. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa marka ay wax bixinayaan aan xadgudbin oo xadgudub iyo talaxtag aan samayn, aan bakhiil la ahaynoo aan wixii la bixin lahaa gacanta ka soo xidhanin, laakiin inta udhaxaysa ku bixiya weeyaan. Infaaqa qofku hadduu maalka Alla siiyey uu ku bixiyo xaaraan, uu qaad ku iibsado oo sigaar ku gato oo maxaan ku ihahdaa oo tubaaka ku iibsado oo ku zinaysto oo khamri ku cabo oo filimaan ku daawado, intuu moobaylka ku shubtuu filimaan iyo riwaayado iyo qashin ku daawanaya, waa maal meeshii aan loogu talagelin uu ku bixinaya wey, uu ku bixinaya weeyaanoo mubadir buu noqonaya. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Kuwa maalka saydhsaydhaya buu Alla yidhi shayaaiin bay la walaalayihiin, xoolaha saa ugu ciyaarayaan. Su'aalna aakhira way ka imanaysaa: xaggee ka keentay maalkan marka hore uu kaa soo galay? Xaggee baad ku bixisay? Waa lagu weydiinaya. Qofka xaaraan maal uu ka tabcay oo fara badan haysta, hala cajabin baa Ilaahay ku leeyahay. Hadduu xoolo badan xaaraan ka tabcay oo uu haysto, ku naaloonayo, ku xaragoonayo, guryo ka dhistayo, gawaadhi ka iibsadayo, ku tamashloonayo, ku xaragoonayo, aad ha ugu hanqaltaagin. Qul laa yastawi alkhabiiu waalayibu walow acjabaka kasrat alkhabiis. Ma sinna waxa xaaraanta ah iyo xalaashu, ma sinna. Haba kaa yaabiyo, ha ku cajabgeliyo mid xaaraan xoolihiisu yihiin, xaaraan haysta, xoolo badnaantiisa aad la yaabtide, micno male buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qofka mu'minka maalkay bixinta, ya bna Aadam anfiq, in aadana wax bixi, unfiq calayka, adna waxbaa lagu siinaya. Markaad wax bixisid ba Alla wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Wayuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wamima rasaqnaahum yunfiquun, wayunfiquuna bixinaya, mima wixii kii wax ka bixinaya, rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama وبارك وأنعم على عبده ورسوله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، وصلى الله وسلم.